Mowduucii ku saabsanaa Qur-aanka, fiihi dikrukum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu ina saaree waxaa ka mid a ee waajibaadka inagu ah ee lagu xaqiijinaya addoonnimada in qofku uu sameeyo cibaadaad, waajibaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray, sunnayaalo laga rabo qofku inuu la yimaado. Cibaadadaasi maaha xarakaad, dhaqdhaqaaqiyo iyo hadallo iyo samayno la sameeyo oo aan macno lahayn maaha. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doortay waxay tahay in qofka ay saamayn kaga tagto, inay qofka shakhsiyaddiisa inay wax ka beddesho. Qofku salaad buu tukanayaa, Qur-aan buu akhrinayaa, soom buu soomayaa, wuu xajayaa, sadaquu bixinayaa. Waxyaabaha qofku uu samaynayaa maaha waxyaabo qofku iska samaynayo ee waxyaabo dhaqan ahaan loo soo kala gaadho dhaxalana maaha. Waa wax qofku markuu sameeyo ee sidii loo baahnaa uu u sameeyo naftiisii saamayn ku samaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: utlu maa uuxiya ilayka min alkitaabi wa aqim asalaa, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waladikru llaahi akbar wallaahu yaclamu ma tasnacuun. Ilaahay wuxuu leeyahy jalla wacalaa: Qur-aanka akhri, utlu maa uuxiya ilayka min alkitaab. Cajaa'ibku wuxuu yahay waa masaladii aynu ka bilownay silsiladan yaro gaaban, tilaawatulqur'aan baynu ka bilownay. Ilaahay idankiina waynu ku soo xidhi doonnaa, maadaama dee Ramadaan ay iska dabayaaqa tahay. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaad akhridaa waxyiga lagugu soo dejiyey, kitaabka Qur-aanka ee lagugu soo dejiyey akhri. Marka Qur-aanku waxyaabaha kale wuxuu kaga duwan yahay, horeen u sheegnay, akhriskiisuna waa maqsuud, ku camalfalkiisuna waa maqsuud. In la akhriyaana ajar baa si gaara looga helayaa, in lagu camal falana ajar baa si gaara looga helayaa, in lagu tadabburo oo la dul istaago oo lagu dul nasto oo macnayaa lagala soo baxana waxaa lagala helaya ajar gaara baa laga helaya. Marka waa kitaab barako badan oo barakadiisu aanay soo dhammaanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Qur-aanka akhri, utlu maa uuxiya ilayka min alkitaab wa aqim asalaa, salaadana toosi. Salaadda tuko laguma macneeyo wa aqim asalaa, waxaa lagu macneeyaa salaadda toosi. Salaadda waa la wada tukadaa, laakiin salaadda inta toosisaa iyo inta salaadda tukata waxaa badan inta salaadda tukataa, waxa yar inta salaadda toosisaa. Salaadda waxaa loo toosiyaa in loo tukado sidii Nebigu calayhi salaatu wasalaam u tukan jiray. Markaasaa waxay noqonaysaa salaad waxtara. Wa aqimi salaa wa yuqiimuuna salaa, aqiimu salaa. Qur-aanka oo dhan waxaa ku taalla lafdiga aqiimu iyo aqim, toosi salaadda, toosi, qalqallooca ka ilaali, foolxumaanta ka ilaali, jajabka ka ilaali. Salaadda waa la toosiyaa, waa la iska ilaaliyaa. Waxaa laga toosiyaa xubnaha iyo daahirka iyo muuqaalka, waxaa kaloo laga toosiyaa qalbiga iyo khushuucda. Marka labadu markay isla socdaan ee isla jaan qaadaan ee sidii Nebigu calayhi salaatu wasalaam u tukan jirayna uu yahay qofku, ayaa wuxuu tukanayaa salaad toosan. Laakiin haddii qalbiguna uu daaq tago, xubnihiina masaajidka ay joogaan, salaadaasi ma toosna, salaaddii loo baahnaana maaha. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa aqim asalaa. Tayn u jeedna markaa waa tan dambe, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu dadka waxay u diiddaa, ay ka hor istaagtaa dembiyada, kuwooda faxshaaga la yidhaahdo iyo kuwooda munkarka la yidhaahdo, noocyada kala duwan ee dembiga ayay salaaddu qofka ka yaraysaa amba ay u diiddaa. Siyaabo fara badan baa loo macneeyey oo waxaa la yidhi qofku salaaddu sidee bay ugu diidaysaa dunuubta, sidee ugu diidaysaa? Macnaha ugu fiican waxa weeyaan qofba qofka uu ka salaad wanaagsan yahay ee salaaddiisu ay ka qiimo badan tahay oo tii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay uga eg tahay ayuu ka macaasi yar yahay. Sababta waxay tahay qofku marka salaadda uu tukanayo Ilaahay buu soo hor istaagayaa, Ilaahay buu la hadlayaa, Ilaahay buu la xaajoonayaa, waxbuu weydiinayaa, Ilaahay buu ammaanayaa, dabadeedna salaaddii buu ka baxaya. Ilaahayna wuu hor taagan yahay, Ilaahayna wuu la hadlayaa, wuu u jawaabayaa. Markuu ducada uu baryana waan kaa aqbalay buu leeyahay. Laakiin de waa goorma? Waa marka qofka qalbigiisa uu soo jeedo. Marka salaadda qofka uu ka baxo, haddii muuqaalkaas iyo mashhadkaa qofka uu la baxo, waa adigii hadda Ilaahay ka yimi, waa adigii iminka Ilaahay baryaayey, waa adigii hadda Ilaahay la hadlaayay. Qofku markuu muuqaalkaa la baxo, bannaanka ula baxo, Dembiga wuu iska ilaalin. Ma Ilaahay iminka aad la hadlaysay ayaad caasiyi doontaa? Waxaa kaloo qofka ku soo dhacaysa, salaaddii duhur buu tukaday iminka qofku, faatixadii buu akhriyey, Ilaahay buu hor istaagay, waxbay is yidhaahdeen, waxbaa kala gaadhay, waxbuu weydiistay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ammaanay, Ilaahayna wuu u jawaabay. Salaaddii casar baa ku soo socotaa. Salaadda casar iyo duhurka dhexdoodii baa qofku wuxuu ku hamiyayaa inuu dembi sameeyo, inuu xumaan sameeyo. Markaasaa wuxuu qofku is odhanayaa, oo haddaad dembiga maanta samayso, salaadda casar Ilahay baad la hortegaysaaye, Ilahay baad hor istaagaysaaye, maxaad la hortegaysaa? Wuxuu ka qajilayaa qofku dembigii, wuxuu ka qajilayaa hor istaagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka qof kastaaba qofka uu ka salaad wanaagsan yahay ee salaaddiisu ay ka dhisan tahay wuu ka is-ilaalin badan yahay oo salaaddii baa dabraysa. Laakiin salaaddu hadday salaaddeenna tahay oo qofku Allaahu akbar markuu idhaahdo markaa ugu dambayso, ma Ilaahay baa hor taagan mise wuu iska taagan yahay aanu kala garanahayn? Meeshan mowqifkani mowqif sahlan maaha. Mowqifka salaadda qofku Allaahu akbar uu leeyahay uu saa u istaagayaa maaha mowqif caadiya, goob la istaago caadiya maaha. Waa goob, waa istaagyada istaagye ka duwan. Laakiin innaguna saa u istaagno, Allaahu akbar qofku uu leeyahay, waxaa ku soo dhacaya mid ay soo wada hadleen, waxaa ku soo dhacaya mid uu dan u lahaa, waxaa soo dhacaya wuxuu ka fikiraayo, guryuu dhisayaa, dukaan buu iibinayaa, cidda hor taagan maba ogaba. Qofka noocaasihi salaaddiisu inta ay ka ilaalinaysaa way kooban tahay. Markaa qofba qofku ka salaad wanaagsan yahay ee salaaddiisu ay ka xoog badan tahay oo ay ka miisaan badan tahay ayuu salaaduna ay uga waa gaadh ilaalinaya qofka, ciidan ilaalinaya oo ka ilaalinaya xumaanta. Haddii qofku aanu salaaddiisu aanay u qorqorayn oo aanay u qiimaysnayn oo hor istaagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanka iyo maskaxda aanay ugu jirinna, salaaddiisu ciidan daciifa oo itaal daran oo xumaanta aan ka qaban karayn bay noqonaysaa. Haddii salaaddiisu ay xooggan tahayna, ciidan xoog weyn oo ilaalinaya oo dembigii ganafka ku dhufanaya iyo gafuurka ayay salaaddiisu noqonaysaa. Macnaha ugu fiican waa macnahaas. Qof kasta oo muslima oo salaadda tukada, salaaddu waxay ka ilaalisaa xumaanta, laakiin xumaantay ka ilaalisan baa kala badan oo kala yar. Qofka si fiican u tukadana oo salaaddiisu ay aad u nooshahayna, dembiye fara badan buu iska ilaalinaya. Qofka salaaddiisu ay iska itaal daran tahayna, dee dembiye yar bay ka ilaalinaysa. Laakiin qof aan dheefta iyo nasiibka iyo qiim marduudka salaadda aan helayni ma jiro. Qof kastoo tukadaa salaadda wuu helaya, ilaalinteeda wuu helaya. Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu qofka waxay ka ilaalisaa xumaantooyinka, dembiyada waaweyn iyo dembiyada foosha xun bay ka ilaalisaa. Salaadda ilaalinayso gaadh bay u tahay. Xadiiska la soo wariyaa la yidhaahdo man lam tanhahu salaatuhu can alfaxshaa'i waalmunkar lam yazid min Allaahi ilaa bucda, xadiiskaasi xadiis jira maaha, xadiis jira oo saxa maaha. Qofka salaada tukada ee salaaddu aanay ka hor istaagin xumaanta iyo fawaaxishta, salaaddaa qofku Ilaahay uu kaga sii fogaadaa. Macnaha Qur-aanka iyo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo maqaasida shareecadana way diidan tahay, aharkaasi wuu diidan yahay. Oo cibaado qofku uu cibaadaysto oo Ilaahay lagaga fogaadaa ma jirto. Cibaadooyinku qofka Ilaahay bay u dhoweeyaan, laakiin waxay ugu kala dhoweeyaan siday u kala qiimo badan yihiin, sida qofka qalbigiisa uu soo jeedo. Markaa salaaddii aad tukatay baad Ilaahay kaga fogaanaysaa, sax maaha. Xadiiskaasina sanad ahaana saxu ma aha, macno ahaana saxu ma aha. Meesha waxaynu ka fahmaynaa waxay tahay mawduucaasi wiila durkaye, waxa aynu ka fahmaynaa salaaddu waxay leedahay saamayn qofka ay kaga tagto. Markuu salaadda tukado kadib wax sii raacaya, oo salaaddii isagoo aan ku jirin bay salaaddii raacaysaa, suuqay u raacaysa, oo gurigiisay u raacaysa, oo xafiiskiisay u raacaysa, oo qoyskiisay u raacaysa, oo asxaabtiisay u raacaysa. Salaaddii baa daba socota oo waa saamayn salaaddu ay leedahay. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, Allah yaxfadu, muxaadaro salaadda uu ka galo aad u qiimo badan oo ay tahay in la wada dhegaysto oo cid walba anfacaysa, ereyada la yaab kalehee ku jiray waxaa ka mid ahaa qof yidhi iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin oo salaadda ku jira, oo Ilaahayna uu u jawaabo u yidhi taasi waa tii anigii addoonkayga, ihdina asiraada almustaqiim, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahayow adaanu ku caabudaynaa, adaanu ku kaalmaysanaynaa. Qof ereygaas masaajidka ka soo yidhi oo masaajidka ka soo baxay oo labadaa wixii ka soo horjeeday samaynayay, waxaanu fahansanayn qofkaasi salaaddii iyo faatixadii baanu fahansanayn. Ilaahow keligaa baan ku caabudayaa, Ilaahow keligaa baan gargaarku weydiisanayaa, oo markuu bannaanka u baxo hadday dhibaata ku dhacdo hay-ada u baaqaya, oo aaminsan Ilaa Maraykan lala hadlo inaanay kabi u yeelmayn oo aanay waxba isugu dubadhac ahayn, oo ilaa reer galbeed uu la hadla xaaladiisu aanay wanaagsanaanahayn, qofkaasi iyaaka nastaciin baanu garanahayn, iyaaka nastaciin ayaanu garanahayn. Qofka iyaaka nacbudu leh ee masaajidka markuu ka baxo bannaanka uu baxo Ilaahay cid aan ahayn baryaya, aabbihii baryaya, xabaala baryaya, sheekhu yeedhanaya, waxaanu fahansanayn iyaaka nacbudu. Taa macnaheedu waxa weeyaan salaaddii baanu fahansanayn. Salaaddii waa kelmad aad iyo aad u weyn oo macno weyn leh. Yacni waxay tilmaamaysaa un qofku qalbigiisa inuu u soo jeediyo salaadda marka uu tukanayo, inuu salaadda qofku la soco si salaadda u raacdo. Salaadoo keliya maaha. Bilmunaasaba, waxaynu ka sii baxaynaa bishii Ramadaan. Bishii Ramadaan baynu ka sii baxaynaa. Ramadaan waa gebagebo, way dhammaatay. Markay dhammaato Ramadaan maxaa kaa raacaya? Waynu soo soonnay, qur-aan baynu soo akhrinay, habeenkii baa la soo istaagay, Shuwaal baa soo gashay. Adigiyo Ramadaan maxaa idin kala galay? Soo Ramadaan may dhammaan? Camalkeedii miyay la dhammaatay Ramadaan? Sida qofka salaaddu ay u raacayso oo kale ayay soonkuna u raacaya. Tusaale ahaan, dhowr shay ay tahay Ramadaanta inay naga sii raacaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Qofka bisha Ramadaan istaaga, salaatuleyl u kaca, salaada tukada, qur-aanka akhrista, ducaysta, saddexdaasaa ugu badan had iyo jeer qiyaamuleylka. Qiyaamuleylka qofku inuu istaago, salaada inuu tukado, qur-aanna uu akhristo, uu ducaysto, saddexdaasaa u qiimo badan habeenkii marka la istaago. Marka Ramadaan ay baxday, salaatuleylkii iyo qiyaamuleylkii qofku miyuu daynayaa? Maya, Ramadaan buu ka baranayaa. 11-ka biloodee kalena qofku waa inuu sii wado. Ilan 30 cisho waa tababare. 30 cishaad 20na waxaad tukanaysa taraawiix, 10na waxaad tukanaysa tahajud. Nafta way la qabsatay imika inaad labadiiyo barhka soo kacdo iyo saddexda inaad soo kacdo, nafteenu imika way la haysataa. Berito amba saa dambe marka ay Ramadaan baxdo, habeennimadka haddaad istaagto culayskuguma aha, culayskuguma aha. Waa waxaad Ramadaan ka sii qaadan karayso. Qur-aankaynu akhrisanaynay, shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan. Maxaa la isku ladhay Ramadaan iyo qur-aanka? Maxaa la isula doontay? Bisha Ramadaan waa bishii qur-aanka uu soo degay. Dee ha soo dego macnaheedu waxa weeyaan waa bil ay tahay qur-aanka in la akhriyo oo qur-aanka aan la daynin. 30-kaa cishaba waxaan hubaa inteenna halkaa fadhidaa qur-aanka waynu akhriyayni. Ninka Ramadaan qur-aan akhriyi waaye mooji goor qur-aan akhrinayo. Qur-aankii 30 cisho aad soo akhriyaysay waad la qabsatay iminka, waad la haysataa inaad maalintii jis akhrido. Ilaa waad shaqaynayso, shaqadiina waad haysaa. Shaqadii Ramadaan ka hor aad haysay, dadka qaarkood waabay kaga badataa shaqadu Ramadaanta, haddana qur-aankii buu akhrisanaya. Marka Ramadaan laga baxo oo shaqaduna ay yaraato, wakhtigii aad Ramadaan gelin jirtay qur-aanku baad gelinaysaa uun, kala hadhi maysid. Waxay tahay waxyaabaha Ramadaanta laga baranayo ee ay tahay maaragtay inayna sii raacdo. Waxaa ka mid a rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa ka sheegay qofku Ramadaanta, idaa kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfuth walaa yafsuq. Haddii qofku Ramadaanta uu joogo, afxumada ha iska ilaaliyo, aflagaadada iyo afxumada iyo cayda iyo dacaayadda iyo ceebtaya waa inuu iska ilaaliyo qofku, iyo xanta iyo namiimada waa inuu iska ilaaliyo. Waa tababar bishaa Ramadaan qofku uu isla wariya waan soomalay buu kuleeyahay adeergadaa. Qaar baa wuxuu ka odhay arrinkaasi waa kaasi, horta aynu afurro, afurkuu la sugayaa. Xantii iyo boolotiiggii iyo caydii iyo aflagaadadii iyo wuxuu la sugayaa horta aynu afurro buu kuleeyahay, waaynu soomanay, horta aynu afurro, aynu hadhow isu soo noqonay. Waa ayaan darro. Waxay ahayd Ramadaan oo dhan qofku inuu ku tababar qaato afxumada inuu iska. Dadka qaar baa waxay ku ibtilaysan yihiin hadalkooda inaanay kantaroolin. Ninba meel baa shaydaanku uu ka soo galaa. Nin xagga xooluhu ka soo galaa, waa bakhayl. Nin xagga haweenku ka soo galaa, nin xagga hadalku ka soo galaa, lisaanka iyo carabka ayuu ka soo galaa. Marka bisha Ramadaan waxay qofka u tahay bil qofku carabkiisa uu kantarooli karo, ereyga ka soo baxaya uu miisaami karo, ma sax baa mise waa qalad, ma dembi baa mise dembi maaha. Bisha Ramadaan baa laga bartaa afxumada inuu qofku iska ilaaliyo. Xadiisku wuxuu leeyahay falaa yarfuth walaa yaskhab, fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul innii imru'un saa'im. Hadduu qof la dagaalamo amba uu qof kula caytamo, cayo kugu bilaabo, adigu ha caayin, hana iska celinin, hana la dagaalamin, wuxuun baa tidhahdaa waan soomanay. Maxaa laga baranaya? Dulqaadkii baa laga baranaya.
Dulqaadkii baa laga baranaya. Meeshani waa madrasad iska dhammaystiran. Ramadaanta lagu sheegaya waa iskuul, waa iskuul, waa seminaar qofka la gelinaya bisha Ramadaan. Haddii gacantaadu ay fudud tahay, haddaad dulqaad yar tahay oo aanad eri haddii lagu idhaahdo aanad u dulqaadan karin, haddii naftaadu ay kula weyn tahay, maanoo hebelebo caynkan igu leeyahy, waxaa loo qaadan doonaa inaan waxba iska celin karahayn. Ramadaan waxay ku tidhi hadduu qofku caayo amba uu kula dagaalamo, waxaad tidhahdaa waan soomanay, farahaad ka laabanaysa. Feedh buu kuu dhiibay, qadhow madaxuu kugu dhufta, ku dhufan maysid, waxaad leedahay waan soomanahay. Miyaynu samayn karaynaa? Miyaynu samayn karaynaa? Haayo, waynu samayn karaynaa. Eeg, inaynu samaynaabaan inaynu samayno ayaynaan doonayn. Marka waxay kula tahay wax adag ninku dharbaaxay amba ku feedhay inaad tirahdo warniyo waan soomanay, soo igumaad dhufan, khayr Allah ku siiya, iska tag. Way kula culus tahay. Imika nin baa ku caayay, inaanad caayin way kula culus tahay, laakiin Ramadaan bay ahayd inaad ka barato. Waxaad ka soo qaadaa nin sheekha, Sheekh Salmaan Fahd Alcuuda, khayr Allah siiyo, ee uu xidhan yahay Alle subxaanahu wa tacaala, gacan xun buu ku jiraa, dhib badane. Ilaahay gacantaa xun ee haystaha ka soo daayo jalla wacala. Waa bil Ramadaane, u duceeya isagii ragga lamidka ah ee la haysto. Wuxuu yidhi waxaad ka soo qaaddaa haddaad doonaysa inaad barato dulqaadka. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin baa su'aal weydiiyey, wuxuu yaa rasuul Allahi awsinii, ila dardaaran. Rasuulku muxuu ku yidhi? Laa taqdab, ha cadhoonin. Ha cadhoon waxay ka dhigan tahay waad cadhoonaysaaye, cadhadu yaanay ku hogaaminin, cadhadu waxay ku faraysa ha yeelin. Rasuul haye waan qaatay, ila dardaaran. Haddana laa taqdab buu ku yidhi, ha cadhoonin. Haddana wuu ku celiyey, haddana wuxuu yidhi laa taqdab. Qof kastaaba wuu cadhoonayaa, laakiin waxaa la rabaa qofku cadhadiisa inuu iska celiyo. Intuu cadhoodo qofku cadhadiisa inuu liqo. Laysa shadiidu bisurca. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ninka xoogga badani maaha ninka dadka ligda markay iskalaan dhulka dhiga maaha. Inama ashadiidu alladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Ninka xoogga badani waa ninka markuu cadhoodo naftiisa qabta oo cadhadii aan raacin. Wuu cadhoonayaa, u yaraan wuu iska dhaqaaqaya qofku. Haddii kale intuu cadhoodo oo cadhadii uu liqo ayuu cadhada cagsigeeda, cadhadii wixii waxaa ka soo horjeedo farxadda ayuu soo dallacayaa, markaasuu iska dhigaya oo dadkuna ay u arkayaan qof aan cadhoonba. Halkan calooshana cadhadii baa ka buuxda oo wuu liqay, hadhowna wuu iska ilaawaya. Wuxuu yidhi waxaad ka soo qaadaa Sheekh Salmaan faka allaahu asrahu, wuxuu yidhi waxaad ka soo qaadaa in aad og tahay in kamarad lagaa duubayo oo la miisaamayo bal cadhadaadu intay leegtahay, adna waad ogtahay in lagaa duubayo. Dabeetna nin baa ku daandaansanaya, istifzaaz, nin baa ku daandaansanaya, uu ku juqajuqaynayaa, uu ku riixayaa, uu ku yaro dharbaaxayaa, adna waxaad ogtahay in lagaa duubayo kamaradda. Maxaad samaynaysaa? Dhoolla caddays iyo qosol aan ku hayn baad iska keenkeenaysaa, maogta waar iga daaniyo marniyo ma ideysaan waan iska kaa celin doonaa. Waxaad isleedahay waa lagaa duubi doonaa baad isleedahay, mogta way kuu muuqataa in lagaa duubayo, in la rabo in cadhada la tijaabiyo oo kamarada ay ka hor taallo, waad garanaysaa. Taasoo kale un ka soo qaad. Yacni qofka markay waxyeela ku dhacdo ee gardarra ay ku dhacdo ee istifzaasku ku dhaco, inuu qofku inuu iska adkaysto, inuu naftiisa ilaaliyo. Mararka qaar tijaabaad gelinaysa nafta tijaabaad gelinaysaa. Bal waxaad isku daydaa, bal bishaa bilaabmaysa Shawaal, bishaa qofku caayayna ha la caytamin, qof kula dagaalamayna ha la dagaalamin. 30 cishaad qabsanaysa, ilaan soddonka wuu ku dhaafay Ramadaane. Bishii Ramadaan miyaynu casharkaa miyaynu qaadanay? Nafta miyaynu ku nidhi soddonkaa Ramadaan casharkaa aynu meel dhigno? Ismaynaan odhan. Marka bisha Shawaal 2 bilood baad qabsanaysaa, masalan 3 bilood baad qabsanaysaa. Waxaad qabsanaysaa in cadhadan iska ilaalinaya, haddaan cadhoodana cadhadeedii waan liqayaa. Yacni go'aan baad gaadhaysaa inaad cadhoon. Waataan idiin sheegay maalin dhaweeto, nin sheekhoo caalima wuxuu yidhi maalin dhaweeto nafteedaan la shiray, waxaanu go'aansannay inaanan cadhoon, in aanan cadhoonin ayaan go'aansaday buuhi. Khalaas, markaa cadho la'aantu waa go'aan, inaadan cadhoonini waa go'aan aad gaadhi karayso, inaad dulqaadataa waa go'aan. Inama alcilmu biاltacallum waalxilmu biاltaxallum. Cilmigu waa barasho, dulqaadkuna waa barasho, waad baran karaysa. Marka Ramadaan waxaa kalenu ka baranaynaa waxay tahay dulqaadka ayaad ka baranaysaa. Dulqaadka, inaad dulqaadato, inaad dul yeelato, inaad xamisho, inaad adkaysato, inaanad jawaabin, inaanu qof kuu soo jiidin waxaanad doonahayn, dagaal aanad rabin, aanad ku soo talagelin. Waa khuraafaad dagaal guntaha ka dhashaa, waa qofaan naftiisa hanti ahayn.
Nimaana naftiisu gacantiisa ugu jirin ayaa wuxuu gelayaa dagaal aanu ku talagelin. Markaasa wuxuu ku leeyahay, Soomaalida waxay ku mahmahdaa, dagaal gundahaaga ayuu ka dhashaa. Midun baa ku juqaynaya, adna waad ku dhufanaysaa un, dabeeta dagaal aad kuba talagelin baa meesha ka dhacaya, khasaare ayaa meesha ka dhacaya. Qof weyna dagaalna waa loo kala wanaagsan yahay. Ugu dambayn, qodobka ugu dambeeya ay tahay bisha Ramadaan inay inagaga tagto waxa weeyaan waa isbeddelka guud, isbeddelka guud ee Ramadaan ay leedahay. Ramadaan markay soo gashay, nolosheennii oo dhan way beddeshay. Nolosheenni caynkay u socotay oo dhan way beddeshay. Calaamad waxay u tahay qofku noloshiisa oo dhan inuu beddeli karo: qaabkaad wax u cunayso, qaabkaad u cibaadaysanayso, qaabkaad dadka ula macaamilayso, saad naftaada u xisaabinayso, saad naftaada u ilaalinayso, waxaad biirsanayso, cibaadaadkaagu noocay noqonayaan, aqoonta aad qaadanayso, sidaad u ganacsanayso. Qofku noloshiisa oo dhan buu bedeli karaa. Naftiisa qofku intuu xisaabiyo, buugii qalin u qaato oo ceebaheeda uu ogaado, ayaa wuxuu odhan karaa taana bedel, taana bedel, taana bedel. Ma odhan karo hal afar shay amba shan shay ma wada bedeli kare. Waxay u baahan tahay horta ka aan ka takhalluso, waayo Ramadaan hal mar bay wixii ba beddeshay. Innakuna waynu qaadannay isbeddelkaa uu Ramadaan ay nagu samaysay ee nolosheennii oo dhan saameeyey ee la wada arkayo. Qofku hadduu suuqa soo galo, qof gaali oo Ramadaan waxba aan ka aqoon iyo soon iyo axkaamta islaamka waxba aan ka aqooni, hadduu soo galo dal muslima maalinta u dambaysa Shacbaan iyo kowda Ramadaanna uu suuqa soo galo, muxuu dareemaya? Ma isku mid baa mise waa kala laba? Waa kala laba oo isbeddel baa ku jira meesha. Sidaa Ramadaan isbeddelka ay u samaysay bay qofku naftiisa isbeddel u samayn karaya. Haddaad maqasho qofku idhaahda anigu waxaa ma samayn karo, dulqaadkaa ma yeelan karo, dagaal la'aantaa ma yeelan karo, hashaashaa ku jirta. Hashaasha ducfu nafsi weeyaan. Waa qof naftiisu ay daciif tahay, waa qof itaal daran, waa qof xanuunsanaya, dawu u baahan yahay. Qofku naftiisa wuu ka adagaya. Ilaahay baa subxaana wa tacala qofka naftiisa gacanta u geliyey oo ka xisaabinaya. Fa alhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Qofka naftiisa taqwo iyo alla kacabsi iyo fujuurta uu gelinayo gacantaaday ku jirtaa. Adaa xumaan samaynaya, macaasi samaynaya, Ilaahay caasiya, waa lagu xisaabinaya, lagu dhaafi maayo. Naftii baa iga adkaatay, waa nacasnimo. Naftii baa iga adkaatay, waa nacas. Balwad bay iga noqotay, waa nacasnimo, laga asmici maayo. Haddaad doonto jannaad geynaysaa, haddaad doontona naar baad geynaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala awood buu kuu siiyey, awood buu kuu siiyey, wuu kugu xisaabinayaa. Ilaahay baa og meeshaad ku dambaynayso, laakiin qofka waxaa lagu xisaabiyaa oo janno iyo naar loo sameeyey waa wuxuu karayo, wuxuu awood u leeyahay. Marka bisha Ramadaan waxay inagaga tegaysaa insha Allahu tacaala isbeddel weyn inuu qofku naftiisa ku sameeyo. Laakiin nafta qofku isbeddelka goormuu ku samaynaya? Wuxuu ku samaynayaa markuu garanayo meelaha uu beddelayo. Xaggee baad beddelaysa? Qofka cilmigiisa ee aqoontiisa waa inuu wax ka bedela. Ha eego xaggaad u liidataa, xaggaad u daciif tahay, cibaadaadkaaga fiiri, halkeebaa kugu daran, qur-aankaagu waa sidee, salaadaadu waa sidee. Xataa salaadaad tukanaysa ee duhur, soo salaad duhur ma tukanno iyo casar iyo maqhrib iyo cishaaye. Salaada duhur baa u baahan wax laga bedelo, salaada casar baa u baahan wax laga bedelo. Waxaad ka bedelaysaa sida hadda ay tahay si ka fiican. Oo sideebaa ka fiican? Haddii aad soo gasho masaajidka iyadoo ragcadii ay kaa tagtay, waxaad isku dayeysaa inaad hore u soo guurto, inaad timaaddo iyadoo salaaddii aan la gelin. Haddaad timaaddo salaaddii oo aan la gelin, horaad u soo guuraysaa, waxaad imanaysaa iyadoo aan la eedaamin. Waa la samayn karaa. Yacni qofku waa salaaddii wuxuu wax ka bedeli karaa, qur-aanka uu tukado ayuu ka bedeli karaa, adkaartuu wax ka bedeli karaa, mucaamalaadka dadka uu la macaamilayo ka bedeli karaa. Wuxuu ka odhanaya qofku ceeb buu isku sheegaya, wuxuu ka odhanayaa anigu intaa waan iska leeyahay. Wuxuu u haystaa inuu samaanayo qofku, anigu intaa waan iska leeyahay, waa cay. Anigu niyo kelmadda hadalka xun iskaga taakeli maayo, qofka waan ku bashaaqiyaa uun. Naftaadu baad bashaaqinaysaa, meel kale bashaaqin maysid. Qofku xumaanta wuu iska dayn karaa, waxna wuu bedeli karaa. Bisha Ramadaan waxaa inoo ballana inaynu isku dayno bisha Ramadaan inay nolosheenna wax ka beddesho, inay noo noqoto madrasada aynu gallay oo aynu ka soo baxnay. Bal horta wax kale ha joogaane, inaha iminka aynu soo sheegnay, maxaynu soo sheegnay iminka? Qur-aanka, qiyaamuleylka, labada waa laba shay oo la samaynayo. Labada kalena waa maxay? Afxumada iyo aflagaadada inaynu iska dayno. Qodobka labaadna dulqaad inaynu yeelanno. Soo afar shay maaha? Mid kale aynu raacinno. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ka dadka ugu deeqda. Caadatan rasuulku wuxuu ahaa ka dadka ugu deeqda badan ee ugu waxbixinta badan. Bisha Ramadaanna wuxuu ahaa ka ugu sii waxbixinta badan leh. Iscaawinta xaalad baa lagu jiraa, dadku xaalad bay ku jiraan, duruufaa lagu jiraa, waa la kala jeeb roon yahay.
Waa la kala dhaqaalo badan yahay, dad fara badan baa jira oo dabsaar ah. Isxaal ogaantu waa muhiim, inuu qofku qofka xaal ogaado, waxyaabaha soo waajaha, waxa uu xaaladda uu ku jiro. Ubad buu leeyahay, ciyaal buu leeyahay, weliba hadda dee ciidaa lagu jiraa, ciiddina in dhar fiicfiican inuu soo iibsano faral baynu ka dhignay. Nin kastaaba hadduu laba qoys oo jaarkiisa midba wax ku darsado kaa geysan, qaar baa laakiin dee 10 qoys ciidsiin kara. Marka bisha Ramadaan waxaynu ka barannay oo kale oo shanaad karamka iyo deeqsinimada iyo waxbixinta. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiinayaa inuu diintiisa ina fahansiiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم استر عوراتنا، اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، اللهم استر عورات المسلمين عنا. إلهي دينتيسا hayna fahansiiyo, Ilaahay qur'aankiisa haynoo soo celiyo. Allahuma ruddana ilayka raddan jamiila.